الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay towbadda. Waa mowduuc aada u muhiima, markaynu xoogaa joognaba inaynu isugu celinno casharka ah, waayo maanta waynu ogsoonnahay dembigu siduu u fara badan yahay aakhiru zamaanka iyo weliba wakhtigay dadku fitnaysan yihiin. Fitnada maantana way fara badanta, ama ha ogaada ama yuu ogaanine, qofku waxa uu ku raran yahay oo inuu reebo u baahan yahay dunuub aada u badan. Marka uu gef ku dhacana culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay faral tahay inuu Ilaahay u toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Muhiimada iyo mansilada iyo miisaanka ay leedahay toobaddu waxaa caddaynaya Ilaahay baa Qur-aanka kariimka ah waxa uu ku soo celceliyey 87 meelood bilafdi tawbati wa ishtiqaaqaati, kolba si loo dhigaba towbada iyo dhiirigelinteeda iyo ammaanteeda 87 meelood baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Mar ficli buu ku sheegayaa, siiqatulficli, marna siiqatulism. Qur-aanka kariimka ah towbadda aad buu inoogu dhiirigeliyey, wakadalik rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu dhiirigelinayaa. Ilaahay maruu yeedh muudh soo dhigay, rasuulku fariin soo faraya sala allahu calayhi wasalam, bushaara aayaddu xambaarsantay, waa aayadaha ugu rajo badan Qur-aanka. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, waxaad gaadhsiisaa buu Ilahay, addoommahayga oo aad u sheegtaa kuwa naftooda weliba ku xadgudbay, ha quusanina, Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaa, u toobadkeena oo u soo noqda. Amarna Ilaahay wuu inagu siiyo, wuxuu ihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dadku liibaan bay wada jecelyihiina, si aa u liibaantaan ha kala hadhina gaal iyo islaam, dhammaantiin Ilaahay wada toobadkeena jamiican. Mar kale Rabbi waxa uu soo dhigay qofka inuun raja ku hadhan tahay inaanu toobadda ilaawin. Afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Maxay u xishoon waayeen? Maxay Ilaahay ugu soo noqon waayeenee dembi dhaaf u weydiisan waayeen? Ila Ilaahay naxariistiisu way badantah. Xataa alkufaar, gaalada dembiga u weyn ku jira gaalnimada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhayaa uguna bushaaraynaya inuu dembigaasi noocyadiisa kala duwan ka dhaafi doono. Fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatowu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin. Kuwaa maanta colka tihiina xabaddu idinka dhex taagantae dagaalamaysaane cadowga Ilaahay ah, hadday saddexdaa arrimood isku daraan waa walaalihiinnii diinta buu lahay, inay toobad keenaan oo salaada ogaan oo sakadana ay bixiyaan. Intaa haddii laga helo idinkunba idin barbar taagay inay idinla mid yihiin. Godobtooda u weyni waa gaalnimada, ha ka toobad keeneen. Towbaddana waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa inay toobad wanaagsan oo caafimaad qabta noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadda nasuuxa markay culimmadu fasirayeen, gaar ahaan Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh oo khulafaa raashidiin ka mid ah, waxa uu tilmaamaya inay shuruud yeelato oo shuruuddeeda ay ka mid tahay qofku inuu dembiga iska daayo oo aanu ku noqoninoo go-aan ay ka tahay, ka dhab tahay. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaynu usoo noqonno, Nabiyullaahi Moxamed sayid alawaliina waalaakhiriin, xadiidkii Bukhaari min xadiidi Abi Hurayra, dadka wuxuu ku leeyahay: dad yahow, Ilaahay u toobad keena oo gefkaa gasheen iyo dunuubtiinna ka soo noqda oo ha quusanina. Anigu maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa in ka badan 70 jeer. Riwaayada Muslimna waxay sheegaysaa Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii walba 100 jeer. Wardigiisay ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh, 100 jeer. Markaa gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba wardigeenaynu ku daraynaa istikfaarta iyo towbadda. Innagoo addoommo yaryara oo innagu Ilaahay u baahan, haddana isagu towbadaynu usoo noqonno wuu ku farxayaa. Wuxuu og yahay inaynu waafaqnay halkay ka macayn, ujeeddadiina asiibnay buu garanayaa Rabbi uu ogyahay subxaana wa tacaala, amarkiisiina aynu qaadanay, shaydaanna aynu ka badbaadnay.
Xadiidka aynu khudbadda ku jiray wuxuu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadda addoonka aad buu ugu farxaa inta uu midkiin farxaya in ka badan. Waa qofkii oo gaadiidkiisii lumay, meel cidlaa kaga lumay, iyadoo sahaydii ka saaran tahay oo si kadiisahoo lama filaana uun ku helay. Farxadda uu farxayo ee uu ku farxayo gaadiidkaa uu helay iyo meeshaa qarfada ah ee uu ka badbaaday, farxadda Ilaahay baa ka badan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahanay walaalayaal, fursado way badan yihiin, fursadda inaynu ka faa'iidaysanno. Oo qofkana haddii fursaddu ay dhaafto dhinaca diinta iyo dhinaca dunyada, horumarkuu ka lumaa. Insaanku horumarka wuxuu ku helaa inuu fursadaha iyo jaaniska ka faa'iidaysto. Xadiid saxiix Muslim ku sugan oo uu warinaya Abi Muusa Alashcari, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsut yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tadluca ashamsu min magribiha. Ilaahay gacantiisuu fidinaya si uu u toobad keeno qofkii maalintii, habeenkiibuu fidinayaa si uu u toobad keeno qofkii maanta dembaabay oo fursadda habeenkii uga faa'iidaysto. Maalintiina gacantiisuu fidinayaa uu kaga aqbalaya addoomaha toobadda si uu toobad keeno qofkii xalay tag dembaabay ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso halkay ka dhacdo. Fursaddaasi way jirtaa. Marka nolosha in laga faa'iidaysto ayaa nabigu inagu gubaabinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u baahannahay inaynaan isqancinin, isla weynaanin, cibaadadeenna isku hallaynin, laakiin Ilaahay aynu ka xishoonno subxaana wa tacaala. Addoonku markuu Ilaahay caasiyayo, hadduu Ilaahay ka xishoodo rajadiisu way badan tahay, waanu toobad keeni karaa. Laakiin haddii aanu Ilaahay ka xishoonaynin oo cibaadadiisu ay la weyn tahay, towbadduna way ku adagtay. Ninbaa wuxuu u yimi saahidkii weynaa ee la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham, taariikhdiisa xagga dambe insha Allah aynu ku xusi. Waxa uhi: waxaad i bartaa bal sida loo toobad keeno oo adigan oo cibaadadaadi iyo suhdigaagu way badan yihin. Markaa wuxuu ihi: waxaan kuu horraysiin lahaa, haddaad doonayso inaad Ilaahay caasido, niyo waxaad raadsataa dhul aan kan Ilaahay ahayn. Waa xaggeen ka soo helayaa buuri. Dhulka Ilaahay baa loo yidhi: ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. Haddaba haddaad dhulkii Ilaahay u aqoonsantahay, ha ku caasina, ka daa buuhi macsiyada, ilaan cidi waxay leedahay laguma caasiye. Mar kale waxaan kuu sheegayaa, haddii aad doonayso inaad macsiyo iyo gaf samayso, arsaaqadda Ilaahay ha cunin. Ilaahay baa ku biiliyo ku raashimay, arsaaqadiisa u daa. Oo Ilaahay unbaa arsaaqadda bixiye, sidaan u dayn karaa buui. Sababka Ilahay yidhi: ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Dee haddaba ka xishood buuhi Ilaahay ku arsaaqaya oo caasiin. Mar saddexaad waxaan kuu sheegi lahaa buuhi, haddii aad doonayso inaad Ilaahay caasido, waxaad tagtaa meel aanu ku arkayn, iska qariyo, ka libidh. Hoosaan uga libdhayaa buui. Sababka Ilaahay uhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Qofka uurkiisa iyo oogadiisaba Ilaahay baa arkaya, ishuna waxay qarinaysa Alla og. Dee haddaba kol hadduu ku arkayo, ka xishood buui.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.